Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan iminka aan joognaa waa Burdi, waana ceelkii yaan taagannahay Geeddiqsi biyaha geynayey. Ceelkan waa uu dhammaystiran yahay. Waad aragtaan oo daboolkii lagu daboolayay unbaa imka lagu xidhayaa oo hadhowna laga qaadi doono marka xumaadaan gudaha lagu dhacayo. Biyahaasi waxa weeyaan 4 cisho way dhammaystirnaayeen oo aradkay tegayeen. Shalay wixii ka horreeyeyna cadceeddaa maqnayd. Markaa haddaan dib ugu noqday fulintiisi iyo ceelkan intii laga soo shaqeeyey, kulley waxaan u mahad celinaynaa anagu hay-addii noogu deeqday ee naga aqbashay inay ceelkan biyihiisa geyso aradka, oo la yidhaha hay-adda Oxfam, oo hay-ad caalami ah, iyo NGO-gii fuliyey oo la yidhaha Havoyoco, oo ah NGO maxalli oo laga leeyahay Hargeysa ama deegaanka Somaliland laga leeyahay oo reer Somaliland. Labada haydood ee kontraadkiisii aad baan ugu mahad celinaynaa runtii, oo shaqo badan geliyey, annagana yani si wanaagsan noola shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa bulshada iyada oo gacan weyn ka geysatay yani jeexidda dhulka, la shaqaynta, fududaynta hawsha. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa beesheeda iyo bulshada meesha ku dhaqan. Waxaanan u sheegaynaa yani kolley bulshada iyada oon ka codsanaynaa inay ilaaliyaan ceelkan, qalabka ku jira iyo qalabkan dhulka lagu aasay ee geeniya biyaha, taangiga iyo kiyoosyada laga cabayo iyo dararkaba inay ilaashadaan, iyadoo aan rabno yani biyahan inay iswadaan. Waxaan ka rabnaa bulshadu inay yani iyagu go'aan iyo sharci samaystaan hawshii lagu wadi lahaa ceelkan iyo qalabkiisas, yani aan loogu baahan maalin walba hay'ad iyo wasaarad iyo wakaalad biyood. Inay iyagu isla meel dhigno, aan annaga iyo beesheedu isla meel dhignaan rabnaa, oo yani aan rabno inaan wax yar iska qaadno iyadoo oon biyaha la iibinayn, haddana qoys kastoo ka dhaansada bishii in wax yar laga qaado oo yani meel loo dhigo, si hadduu ceelkan banku xumaado loo soo iibsado oo beeshu biyuhu isku wadaan. Biyuhu maanta kuma cabayaan, shidaal baa ku baxay iyo makaanig u baahan yahay iyo ishiinbaa saliiddii cuni u baahan lama laha. Halkan wax shidaal ma jiro. Soolarkan aqalka saaraan iminka hoos joognay baa biyaha qaadaya. Cid la waaye mooyaane wuu shaqada u wadaya weligiiba. Marka waxa weeyaan qalabku dalaagin wuu xumaan karaa oo wax bilaadmi sameeye weeye. Iyaga waxaan rabnaa in la ilaashado. Annaga iyo bulshada iyada waan wada ilaashan doonaa haddii Alla idhaa. Laakiin biyahaasi ma aha bishuruud biyo dadku cabbo un weeye iyo xooluhu. Biyo beera lagu beeran karaa maaha, waana sharci baana ka jira. Annaguna qoraal baan dhiibanaa. Hay-addii samaystay waa ugu talagashay dadku inuu ka cabo. Wasaaradda biyuhuna qoraal bay keenaysaa in biyaha aan wax beer laynaa lagula hunguroon ayaa qasabadda keenaysaa. Waa 2 inch. Markaa haddii Ilaahay yidhaa dadku iyo xooluhun bay ku filan yihiin biyahaasi. In wax kale lagula fikiro iyadana waan ka dardaarmaynaa haddii Alla yidhaa. Walaalaha iyaga maqan iyo dadkayga hawshan danaynayana waan u sheegaynaa in mashruucaasi dhammaaday, uu fulay mashruucaasi. Wixii kale ku daba jirayna biyahaas lagu bilaabi doono mar haddii biyo la geeyey aradkii. Mashruuc kale oo wixii kale u baahanay inuu ka fulaya aradka, oo waa la dhisaya malcaabadii haddii Ala beedka leeyahay, masaajidka deerkiisii waa la dhisi doonaa. Biyahaasana fududaynaya wax walba.
Halkanaan joognaa waxa weeye ceelkii biyaha ka qaadayey Burdi ee geenayay Geediqsi oo ay fulisay Oxfam na fulisay Havoyoco. Halkan maanta waxaa jooga maayirkii degmada Baki ee u dhexeeyey bulshada iyo dowladda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa hay-adda dad qabsiga dadka iyo hay-adda iyo isku xidhka dowladdana aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkaa waxaa ka bilaabmay mashruuc aad iyo aad u qaaliya. Waa biyuhu waa nolosha koowaad. Waxaanay wax ku qabsoomaan wadajirka, waxay wax ku qabsoomaan nabadda, waxay isku qabsoomaan wadatashiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada oo aad iyo aad isaguna beeshan ka soo jeega, hawl badan geliyey, fikir badan geliyey, dadaal badan geliyey isku keenista dadka iyo dadkii ka hawlgalay ee xooggooda wax ka qabtay. Tahay waxaan ugu baaqanaa dadka degaankan in ay dhulkooda soo maalgashadaan, hadday tu lawada leeyahay tahay iyo hadday tu gaar tahay iyo hadday tu goyd tahay. Dadku waxbay qabsadeen. Wax qabsiga waxaa laga gartaa dadka qurbaha ku maqan, dadka dawladda ku jira, dadka deegaanka ku dhashay. Waxaan leenahay meeshuu doonaba ha joogay, war dalkiinni wakaa degmadad u baahan buu noqday. Dadka dhulka u dhasho meeshaa doonto joogo, dadkaagii ku soo hiro. Wasalaamu calaykum.
Halkan aan joognaa, sidii loo sheegay, waa dooxii Burdi. Horta Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha Qaadiraxmaanka maanta biyaha intuu halkaa ka qaaday geeyey qodaalkii dadkii la cabbi jiray, iyagii daayarku meel ka wada cabbayeen. Hadday maanta biyo saafiya oo taangiga loo dhigay oo qasabadu halkaa ka qaadaso oo solar ah oonan mashiinno ahayn oon lacagi ku baxayn, Ilaaha keenay baan aad ugu mahadinaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa ciddii ka qayb qaadatay oo isaguna fududeeyey.
Ayaan iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxa kaloon leenahay, ama qurbaha ha jooga ama qolqol ha jooga, horta meesha waa loo wanqali doonaa biyaha insha Allahu biillahi kariim. Xafladdana waanu samayn doonaa. Marka waxaan leenahay aad iyo aad waan ilaashan doonaa Ilaahay idamkii cidda meesha degan iyo cidda ka maqan intaba waxaan ku waaninaynaa inay ka qayb qaataan wixii ka dhiman ee kaloo lana ilaaliyo oo la ilaashado, waayo shaygu wuu fulaa, laakiin sida loo ilaashada adag. Hadduu fulay oy biyihii maanta dooxa tegeen, oy qodaarkii tageen Geedaqsi, oy dooxii Burdina ka tegeen, waxa ugu muhiimsan in la ilaashado, inay ummaddu ilaashato oy waxooga ilaashadaan oy cid kasta ka ilaashadaan ayaa la doonayaa oo la daranya tirto. Marka waxaan leenahay insha Allahu billahi ilaahina ha noo barakeeyo. Waanan u xafladdana waanu samayn doonaa insha Allahu. Qof kastoo qurba joog iyo qolqoljoogana ha ku tala galaan in xafladda la samayn doono haddii ala idhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan joognaa dooxii Burdi ee looga qaaday Dila iyo Geediqsiba biyaha. Halkii ceelashii baan joognaa. Halkan taagana waa ceelkii looga qaaday Geediqsi biyaha. Ilaahay mahadii weeye, hay-adda noo samaysay iyo maxaan ku dhahday maamulka degmada oo iyaguna u fududeeyey iyo dadkii ka shaqeeyey, bulshada ka shaqaysay, dhammaan waanu mahadnaqanaa. Waa Ilaahay mahadii. Wada cabbin halkan daayeerkuna kol buu ka cabbayey, dadkuna mar buu ka cabbayey. Waxa weeyaan biyo nadiifa oonay daayeer iyo waxba ku kulmin Ilaaha noo geeyey aradkii mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay dadka, waar biyihii aad wada cabayseen idinka iyo daayeerku waa la idinka biyo nadiifaad imiga aradkii laydinku keeno laydin soo dhoweeyey. Waar ilaashada, ilaashada ceelka iyo tuumbooyinka iyo wax waliba magaranaysa iyo agabka magaranaysa farsamada ee magaranaysa halkaa idin fududeeyey biyaha inay aradka idin keenaan. Ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oy taariikhdu tahay 15-kii bisha January, waxaan joognaa tuulada ama degmada Geediqsi ama magaalada. Waxaan ka biyadaa furaynaa annagoo wafdi la soconna uu hogaaminaya maayarka degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye, oo ay tahay dhulka uu xukumo. Halkan meemo muxuu ahaa biyogelin ay ka fulisay ama ay ku deeqday hay-adda Oxfam oo ay fulisay hay-ad la yidhaaho muxuu NGO la yidhaahdo Havoyoco, biyahaasoo laga soo jiiday dooxada Burdi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Halkan waxaanu nahay annagu odayaasha beesha Geediqsi. Run ahaan, sidii uu sheegay Maxamed Ismaaciil Habane, biyaha Oxfam ayaa ku dadaashay noo oo hantida bixisay. Beesha loo sameeyeyna odayaasheedii baanu nahay Geediqsiga. Waxaana hay-adda muxalliga ee la yidhaahdo Havoyoco nata howlgalka samaysay ee biyaha noo soo jiiday ee howlgalka samaysay bay ahayd. Waxay sukaayo xidhay maayarka degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye, oon maalinna ka seexan intii hawshaasi socotay. Ilaahay baa mahadle horta oo noo Ilaahay casiisaha ee noo qadaray ee noo ilhaamiyey ayaa mahadle. Kuwaa nala shaqeeyey na mahad bay leeyihiin, sida Oxfam iyo hay-adda muxalliga ee Havoyoco iyo maayarka degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye. Kuwaasina waanu salaamanaa, waana soo dhoweynaa. Ilaahayna mahad, Ilaahayna waanu ugu mahadnaqanaa. Beeshu muddo hal qarni iyo bara ayay jiraysa beeralayda meesha ku tiri. Biyaha intaasoo mitir baan hore loo soo sheegeed maqasheene, 3da mitir amba 4 mitira ayaanu ku aroori jiray. Maanta duleedkayga waad aragtaan ayaa halkii magaaladii santarkii degmada ee beesha ayaa biyuhu yaacayaan, xoolihii baa ka cabbaya, dhaankii baa laga dhaaminayaa, miskiidkii baa lagu shubay, iskoolkii baa loo shubay, magaaladii baa dhaasanaysa. Beesha santarkeegii u dhexeeyeyna weeyi. Waa nimco Ilaahayna siiyey, wax la arki karana anaa horo ananaanaanu arag.
Ilaahay baa nimcadana siiyo, mahadle. Waxaan ballan qaadanaa 500 oo qoys ayaanu nahay inta ku xeersan. Waa nimcadaa Ilaahay siiye. Horta Ilaahay baanu ugu mahadnaqay. 500 oo qoys sidii lanoo dardaarayana waad dhegaysanaysaa. Haddaannu waayeelkii iyo odayaashii nahay beesha, habeen iyo dharaar baynanu ilaashanno, inaannu dar yeelanno, inaannu daayac tiranno, wixii naga xumaadana ayaannu heegan u nahay. Ilaahay baa mahadle. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye anigoo afka beesha ku hadlaaya, ma odaygii beesha ah, waxaan maanta halkan joognaa biyihii Burdi oo 120 sano oo meeshan ay ahayd beel degan oo qaramaysan oo dhulka qodata Burdi loogu aroorayey. Maanta halkan ayaa intoo la soo jiiday halkan la noogu keenay. Xoolaha ka cabbaaya waa la dhaansanayaa. Biyahaasi waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana noloshii koowaad in aan daryeelayno oon biyahaasi 10-ka faroodba sidaa ugu qabanayno oon ilaashanayno. Taana waan ballan qaadaynaa Ilaahay iidinkii, Ilaahayna waan la kaashanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.